Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah magaalada tan Muqdisho uga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sanad waliba qaado. Sanadkan tirada ardada u fadhiisatay ayaa lagu sheegay 23,000 oo arday. Axmed Cabdi Cadaawe oo ku sugan magaalada tan Muqdisho ayaa warbixintan halkaasi ka diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee shahaadiga ah oo maanta guud ahaan dalka oo dhan ka dhacay, iyadoo imtixaankan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaaraysa 23,000 oo arday ka warbixiyey wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Daahir.
Waxaa guul weyn oo ah in aan qaadayno imtixaankii guud ee shahaadiga ahaa ee heerka labaad ama dugsiga sare. Imtixaanka waxaa u fadhiisan doonto tiro gaaraysa 23,000. Waxaa lagu geli doonaa 77 xarumood oo dalkoo idil ah, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo. Waxaa ka shaqaynaya imtixaanka 77 qofood oo kormeerayaal ah, 77 qofood oo kaaliyayaal ah. Waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 1400 oo ilaaliyayaal imtixaanka ah. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya imtixaanka dad gaaraya 1000 qofood oo ilaalinaya amniga iyo dad ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo imtixaanka howlihiisa ka shaqaynaya.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in bulsho weliba oo gaarta horumar dhalinyaradeedu horseed u yihiin, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la horumariyo waxbarashada.
In 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysaa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan. In arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hoggaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay oo dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah ardaydii maanta imtixaanka u fadhiisanayay, waxa ayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay galaan maanta imtixaankoodii.
Haatanna waxaan diyaar u nahay inaan galno imtixaanka dowladda, taasoo noo suurtagelisay dowladda. Xogaa shucuurteenna aad u faraxsan tahay. Wax badan, muddo badan inkastoo aan kusoo haminaynay inaan ka qalin jibino iskuulaadka intaas aan soo baranay.
Maanta oo tahay 20-ka bisha Meey waxaan gelayaa exaamka oo dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay exaamka dowladda inaan galo.
Waxaan fadhiisanayaa imtixaanka dowladda, waana ku faraxsanahay anoo aqoonteyda intaan soo gaarsiiyey inaan maanta fadhiisto imtixaanka dowladda.
Waxaan maanta u fadhinaa imtixaankii dowliga ahaa. Waxaan ku faraxsanahay heerkan aan soo gaarnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii halkan ku ekeeyay inaanan ka mid noqonin oo aan sii wadno heerkeena.
Waxaa aad ugu mahadsan dowladdeena, yani maasha Allah, imtixaankii inoo suurtagelisay inaan maantan ah aan noola aqoonsado inaan nahay arday ka qalin jebinayso dugsiga sare oo aqoonsi aan wadano, aqoonsi maasha Allah aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladdeena midaas. Mideeda kaleetana insha Allah waa ardaydan oo idil oo dadka form fourada ka qalin jebinayo kheyran u rajaynaa.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.